War degdeg ah: Madaxweyne Farmaajo oo si kulul mar kale u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aankii taariikhiga ah ee shalay uu qaatay Madaxweyne Farmaajo, dadka Soomaaliyeed si weyn ayay u falanqeynayaan saacadihii la soo dhaafay. Mar kale ayuu Madaxweyne Farmaajo hadal kulul Xasan ku yidhi: "Bisad ha noqon, muddo kordhin maya." Madaxweyne Farmaajo oo si cad u sheegay inuu ka soo horjeedo muddo kordhin kasta oo loo sameeyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2 bilood oo keliya ayaa haysataa, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo Xasan Sheekhow. Bisad ha noqon hadda intaad waqti haysato. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa macluumaadka ku saabsan dhaqdhaqaaqa Madaxweyne Farmaajo ee magaalada Muqdisho ayaa si kulul bannaanka ugu soo baxday. Soomaaliya xilligan waxay u diyaargaroobaysaa doorasho. Farmaajo waxa uu noqday siyaasiga keliya ee marka uu khudbadda jeedinayo si weyn loo hadalhayo. Dadka Soomaaliyeed falanqeyn ayay ku sameynayaan saacadihii la soo dhaafay. Haddaba waan qaadaa dhigi doonaa hadalladii Farmaajo ama khudbaddii xalay uu jeediyey, waxyaabaha iyo falcelinta shacabka Soomaaliyeed ay ka yiraahdeen muddo kordhinta Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay iyo siduu Farmaajo kaga soo horjeedo ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka like saar, siina share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahay saaxiib yaa, subscribe-ka noo saar. Aad baad u mahadsantihiin. Waa in kaga mahadcelinaynaa sidaad noo dhaqaajiseen had iyo jeerna waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Weli meel sarena gaarsiiya. Soo dhawaada, aan ku bilaawno. Madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo markii uu shalay Baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey dastuurkii cusbaa waxa uu xalay jeediyey mid ka mid ah khudbadihiisii taariikhiga ah ee lagu yaqaanay intuu xukunka hayay, taas oo dadka Soomaaliyeed si weyn u soo jiidatay ilaa iyo xalay ilaa iyo hadda aan idinla hadlanana dadka Soomaaliyeed ay si weyn ay u falanqeynayaan. Haddaba Farmaajo nuxurka khudbadiisa uu jiiday ayaa halkan kusoo gudbi doonaa hadallada kulkulul uu ku weeraray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Farmaajo uu ka bilaabay Muqdisho. Xildhibaanadii lagu qabtay ee loo diiday inay Garoowe ka degaanna waa uu la kulmay, waxyaabaha uu kala hadlayna ayaa sidoo kale eegi doonaa oo nuxurka markaas idinkaga soo gudbi doonaa. Farmaajo hadda Muqdisho waa siyaasiga keliya ee markaasi u kala xiran tahay xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafadkana feel ayay ugu jiraan, gurigiisa ayay markaasi dhaqdhaqaaqa ay ka bilaabeen. Siyaasadda Soomaaliya ayaa mar kale aad u kululaatay. Farmaajo ayaana si cad uga hadlay arrimaha muddo kordhinta, isagoo sheegay in xal kasta oo dalka lagu hogaamin karo uu yahay doorasho sharci ah, islamarkaana aan la aqbali karin muddo kordhin cusub oo hay'adaha dowladdu ay sameystaan. Hadalkan ayaa sidoo kale fariin toos ah u diraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda talada haya, taas oo durbadiiba dhalisay hadalhayn xooggan oo baraha bulshada iyo siyaasadda dhexdeeda ah. Waxaana soo baxaya in Madaxweyne Farmaajo uu sheegay in khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaaliya ka dhashay yihiin muddo kordhinta ay sameystaan hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin lagu gudbi karo oo keliya doorasho heshiis lagu yahay. Farmaajo wuxa uu sheegay in diyaar uu yahay doorasho qof iyo cod ah, uuna ku kalsoon yahay shacabkiisa iyo taageerayaashiisa, wuxuuna u sheegay in mar walbaba ay soo dhaweynayaan doorasho qof iyo cod ah ayna rabaan, laakiin Xasan Sheekh buu yidhi doorasho qof iyo cod ah uusan qaban karin xilligan la joogo maadaama muddo xileedkiisa ay ka harsan tahay 2 bilood oo qura. Farmaajo wuxuu tilmaamay in 2 bilood asiga ka badan uu haystay uuna ku qaban waayay doorasho qof iyo cod ah, inkastoo uu sheegay dowladdiisa in ay markaasi ay ka go'need inay doorashooyinka noocaas oo kale ama doorashooyin qof iyo cod ay qabato, islamarkaana agabkii iyo tafaasiishii lagu qaban lahaa ama markaasi howlihii lagu qaban lahaa ama lagu fulin lahaana ay markaas u diyaarsanaayeen guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka. Xaliimo Yarey ay hogaaminaysana howshaas ay gacantii ku haysay. Laakiin wuxuu yidhi markii uu waqtiga uga dhammaaday ayaan waxaa markaasi dareemay in markaas buuq iyo siyaasad culus ay soo kortay oo dhanka mucaaradka ay yimaadeen, anigoona xiirinaya wax badan ayaa go'aansaday in aan mucaaradka markaas wadahadal aan la furo, islamarkaana gogol siyaasadeed aan u dhigo, ayadoona ugu dambeyntii laga heshiiyey buu yidhi muddo xileedkeyga waqtigu dhammaaday, sidaasna doorashooyinkii Xasan ugu soo baxay lagu qabtay. Laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay qorshaha uu damacsan yahay ee ku aadan muddo kordhinta iyo in markaasi dastuurka cusub wax badan laga bedelay iyo kan hadda la ansixiyey uu yahay mid aan waxba ka jirin, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka dhigi doono bisad mid ka mid ah bisooyinka ugu liitay ee dowladnimada Soomaaliya soo mara. Xasan Sheekhow madaxweyne buu yidhi, bisad ha noqon, aniga ayaa soo arkay waddada hadda aad ku socoto, aniga ayaana ku soo hongoobay buu yidhi, laakiin hadda haddii aad u dhaqaaqo tallaabadaas waxaa noqon doontaa nin bisad ah oo markaasi aan waxba goyn doonin. Muddo xileedkaaga markuu dhammaadana waxaa markaas u diyaargaroobi doontaa buu yidhi weerar siyaasadeed oo dhulciha mid dagaal toos oo Villa Soomaaliya lagu soo qaado mucaaradka kaaga yimaada qeybaha kala duwan ee bulshada. Farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay in hadda magaalada Muqdisho uu diyaar u yahay in markaas kulamada siyaasadeed ee dhaqdhaqaaqa uu ka bilaabo uu ku doonayo doorashooyinka iyo soo kasbashada xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa markaasi dowladda ku jira, kuwa markaasi ka soo horjeeda iyo sidoo kale xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Taageerayaasha Farmaajo ayaana ku ammaanay hadalkan, iyaguna sheegay inuu yahay mowqif adag oo difaacaya nidaamka doorashada. Dhan kale, qaar ka mid ah taageerayaasha dowladda ayaa ku tilmaamay hadalkan mid kordhin kara xiisadda siyaasadeed ee markaasi taagan, loona baahan yahay in hadallada noocaas oo kale madaxdu ay ka fogaato. Madaxweyne Farmaajo wuxa uu la kulmay xildhibaanada Puntland ee markaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee daaradda ka soo celisay laba jeer, islamarkaana lagu weeraray Hotel Airport ee magaalada Muqdisho, isaguna halkaas xalay kulan afur ugu sameeyey kulan xog wareysi. Kadibna waxa ay halkaas ku sameeyeen iscafin iyo markaasi dhankiisa yihiin ayna garab taagan yihiin, waxayna hadda u sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay ku saf yihiin xisbiga Nabad iyo Nolol ay ku biireen. Ugu dambeynna waxaa loo fasaxo Farmaajo u fasaxay in markaas ay ka degaan magaalada Garowe, asigoona sheegay inaysan cid dambe dhaqdhaqaaq ama tallaabo xanibaad ah aysan ku sameyn karin. Ugu dambeyn, sawir iyo muuqaallo ayay iska soo duubeen xildhibaanada Puntland, ayagoona ku faraxsan inay dib ugu laabtaan deegaanada ay kasoo jeedeen. Waxaana hadda markaasi ay dib ugu soo laabanayaan magaalada Muqdisho, ayagoona durba halkaa ka bilaabaya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo kulamada Muqdisho ay kula yeelanayaan madaxweyne Farmaajo, iyadoona hadda muddo kororsiga markaasi Xasan Sheekh Maxamuud si weyn Muqdisho looga dareemayo. Dhinaca kalena ay diidan yihiin golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka ay ku mideysan yihiin iyo sidoo kale golaha shacabka oo markaasi qayb ka mid ah si weyn ay uga soo horjeedaan, inkastoo qaybtaasi la ganaaxay Aadan Madoobe Masar Ansaxna uu ganaax saaray, laakiin hadda waxay u muuqataa bacdisoon wixii ka dambeeya in si toos ah laysku arki doono oo xaalka sidan uu ka bedelaan doono. Farmaajon wuxuu uu haystaa fursadda keliya ee uu ka fursad badan yahay xildhibaanada xubnaha kale ee mucaaradka ee sidoo kale xubnaha kale ee markaasi hanka siyaasadda kale dowladnimada Soomaaliya ama madaxtinimada dalka, waana siyaasiga keliya ee qunyar socodka ah doonayana in kursiga uu ku helo si markaasi ka duwan sida mucaaradka hadda ay doonayaan. Haddii aad nagu cusubtahay saaxiib yaal, subscribe noo saaran, nagu soo biira. Aad baad u mahadsantihiin, like iyo share-kana anaga baqinina. Nabadgelyo.